Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Waxaynu kusoo dhex jiray kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu soo gaarhnay alkitaab athaani, alqard walxawaala. Qardigii waa amaahdii iyo xawilidii qofkii la xawilayey, qofkii deynta lahaa qof kale lagu wareejinayey. Waa xadiidka 1312. Baabun xifdu lamwaali wa cadamu itlaafiha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: man akhada, qofka qaata, amwaala annaasi, dadka xoolahooda, yuriidu, isagoo doonaya, aadaa'ahaa, gudisteeda isagoo niyeysan oo ku tala jira, adda allaahu canhu, Ilaahay waa ka gudaa. Waman akhada, qofka qaata xoolaha dadka ee amaahda, yuriidu, isagoo doonaya, itlaafaha, baabi'inteeda, yacnii inuu baabi'iyo qofkan aan waxba ku soo celinin, atlafahu allahu, Ilaahay baa baabi'iya, oo ama isaga laftiisaaba Alla baabi'iya ama wuxuu hayaa Alla dhaafiyaa, cuqubadaasaa ku dhacda. Marka haddaad xoolo deymanayso, niyadaada waa inay ku jirtaay oo ku adag tahay inaad xoolaha iska bixiso xilligii lagu ballamay, oo meermeerin iyo hadhow aad la yar daba wareegtid iyo haddaad sidaa marka horeba ku qaadato, Ilaahayba bixinteeda kuu fududayn maayo. Laakiin marka hore haddaad ku qaadato xoolaha aad deymatay xilligii lagu ballamay iska bixi, Ilahay waa kuu fududaynaya. Baabu rasdu lmaali liadaa'i dayn, in xoolaha loo kaydiyo, maalka loo kaydiyo si deynta laysaga bixiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: low kaana lii, hadduu ii sugan yahay aniga, mithlu Uxudin, Uxud oo kale, buurta Uxud oo kale, dahaban, oo dahab ah, maa yasurunii, ima farax gelinayo, anlaa yamura, ay an yamura, laadaasila ah zaa'ida, anlaa yamura, ay an yamura, inuu maro, calaya, korkayga, halaathun, saddex habeen, wa cindii walxaal cindii, agtaydana uu ku sugan yahay, minhu, maalkaa isagoo ka mida, shay-un wax, ilaa shay-un wax mooyaane, ursiduhu, arsiduhu, aan u kaydiyey ama aan u kaydinayo, lidaynin, dayn. Nabig wuxuu leeyahy: wixii xoolahay soo galaba inaan idiin qaybiyaan jeclahay, mana jecliba xoolahay soo galay inay agteeda yaallaan saddex habeen ku gaadhaan, ilaa waxaan dayn u haya mooyaane, wixii kale inaan saas oo kale. Baabun fadlu indaari lmucsir, wuxuu u baab yahay qofka deyntu cuslaysay ka sugidda laga sugaa ajarkay leedahay. Can Abi Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: xuusiba rajulun, nin baa la xisaabiyey, miman kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey ka mid ahaa, falam yuujad, looma helin, lahu, isaga, min alkhayri, khayrka xaggiisa, shay-un, waxba, wax khayrahu sameeyeyba lama helin, ilaa annahu, laakiin isagu, kaana, wuxuu ahaa, yukhaalitu nnaas, mid dadka dhex galo oo la macaamalo ayuu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, muusiran, nin labanoo waxaystana waa ahaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, yaamuru, mid amra, khilmaanahu, addoomihiisa wuxuu amri jiray, shaqaalihiisa, an yatajaawazuu, inay ka dhaafaan, cani ilmucsiri, kan dayntu cuslaysay inay ka badaayaan oo ka dhaafaan ayuu amri jiray. Qaala, wuxuu yidhi: qaala allahu, alle wuxuu yidhi, caza wajal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa loo xisaabiyey ee intaa loo helay ayaa Ilahay wuxuu yihi: naxnu, annaga ayaa axaqu, ka mudanba, bidaalika, arrinkaa uu samayn jiray, minhu, isaga, tajaawazuu canhu, isagana u dhaafa, tajaawazuu, ka dhaafa isagana, canhu, xaggiisa ka dhaafa wixii kiis dembiga loo haysto. Marka inaad dadka wax u cafido, wax u saamaxdo oo maaragtay adigana in Ilaahay subxaana wa tacaala ku cafiyo, ku saamaxo ayay keentaa. Can Cabdillaahi bni Abi Qataadata ana Abaa Qataadata radia allahu canhu dalaba, wuxuu dalbay, wuxuu doondoonay, hariiman, nin u daymaysan, lahu, isaga, nin dayn uu ku lahaa ayuu doondoonay. Fatawaaraa canhu, waa ka dhuuntay ninkiina, waa iska qariyey. Uma dabeetana wajadahu, waa helay markii dambe. Faqaala, wuxuu ninkii yidhi: innii anigu mucsirun, waar nin aan waxba hayn baan ahay, mucsir baan ahay, nin gacan madhan oo deynta cuslaysay baan ahay. Waayahay. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahi, ma Ilaahay baad ku dhaaranaysaa inaad mucsir tahay? Qaala, wuxuu yidhi: Allaahi baan ku dhaaranayaa inaan mucsir ahay oo aan yani aana gacanta waxba ku haynin. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii anigu samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan ka maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, isagoo leh: man sarahu.
Qofka ay farax gelinayso an yunjiyahu Allahu, Ilaahay inuu ka badbaadiyo, min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame kurbooyinkeeda, falyunafis, ha ka fududeeyo, can mucsirin, qof mucsira oo wax gacan madhan oo deyntii ku adkaatay bixinteedii ha ka fududeeyo, oo ama aw amase yani ha ka sugo, ha ka sugo wey fududayntaas, ha ka sugo, aw amase yadac, ha ka daayo, canhu xaggiisa, hakaba dejiyaba, ha ka dhaafo. Labadaa mid ha sameeyo. Haddaad doonayso markaa Ilaahay kurbooyinka aakhara inuu adigana lagula saayiro, qofkaa daynta cuslaystay ee aad daynta ku leedahay ama ka sug, haddaadan kaba daynaynin ka sugo, haqaanabin maadaama mucsir yahay. Dee in laga sugana waaba waajib oo aayad qur'aan aa sheegtay. Baabun xusnu lqadaa'i. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa ata nabiya, nebiga u yimi sal allahu alayh wasalam, yataqaadaahu, isaga oo ka dalbanaya inuu dayntiisii u gudo. Ninkaa ka dalbanaya, nabigaa dayn lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yataqaadaah, xaaluu ka gudid dalbanayo. Fa aqlada, hadalkiibuu ku adkeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa culimada qaarkood leeyihiin yahuudi buu ahaayo, dee ninaan nebigaba ixtiraam uhayn buu ahaa. Fa aqlada, hadalkiibuu ku adkeeyey nebiga. Fahama bihi, fahama, way ku hamiyeen, bihi ninkii, asxaabuhu, nebiga asxaabtiisii baa ku hamiyey inay waxoogaa taadiibiyaan ama wax ku dhuftaan. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka wuxu uri sal allahu alayh wasalam: dacuuhu, ka taga, fa ina lisaaxibi alxaqi, qofkii xaq leh waxaa u sugnaaday, maqaalan, odhaah, odhaah iyo dalbashuu leeyahay. Ninkani xaq buu igu leeyahay, xaqiisii buuna dalbanayaa. Ninka xaq lihina dee inuu hadlo oo xaqiisii dalbado waa uu leeyahay, laakiin de waxaa ka qaldan cidda hadalka lagu adkeeyo iyo ciddaan hadalka lagu adkayn baa iskaga qaldanayd. Cidda hadalka lagu adkeeyo oo qofka wixii haysta ee wixii meermeerinaya ee dulmi samaynaya, laakiin qof markaa wixii aan haynin dee waajibka waa in laga sugo. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: acduuhu, siiya, sinan daa sinin, da neefu saaxiiba, da'daasoo mila sinihi, da'diisii kale ah, da'diisii oo kale ah. Neefkii aynu ka amaahanay neef la da'a siiya. Qaaluu, waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, laa najidu, heli mayno, ilaa amhala, mid ka fiican mooyaane, min sinihi, da'diisii, min sini baciirihi, mid ka fiican neefkaynu ka qaadanay da'diisa mid ka weyn mooyaane. Faqaala, wuxuu ihi: acduuhu, siiya, fa ina min khayrikum, dadka idinku khayrka badan waxaa ka mid ah, axsanakum, kuwa idinku wanaagsan, qadaa'an, xagga gudista. Markaa dayntii lagugu lahaa qofkii markaad u gudayso inaad si wanaagsan ugu guddo, weliba wax ugu dartaa, waa sharaf weeyaan, waa gobonnimo weeye. Ribana ma noqonayso oo dulsaar dee wixii lagu heshiiyey oo dulsaar markii hore ku saaraa maahe, waa wuxuun adiga tafadul xaggaaga aad ka garatay weeyaan. Baabun istixbaabu lwadci min addayni wa hibatihi, sunaynta la sunneeyey dayntii in wax laga daayo qofka oo maaragtay loo dhaafo. Can Kacb bni Malikin radia allahu canhu annahu taqaadaa, wuxuu ka gudis dalbaday, ibna Abi Xadradin, saxaabiga Ibn Abi Xadrad la yidhaahdo, wuxuu ka gudis dalbaday daynan, dayn, daynkaasoo kaana ahaa lahu, mid ugu sugan Kacab, calayhi, Ibna Abi Xadrad dushiisa, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Fartafacat, waxaa kor noqotay, aswaatahumaa, codadkoodii baa kor noqday, xataa samicaa, ilaa ay maqleen, rasuul Allahi, rasuulka alle, xataa samicahaa dheh, ilaa uu maqlay rasuululahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, walxaal huwa, isagoo, fii beytihi, gurigiisa ku sugan. Fakharaja ilayhima, waa u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, qolkiisa daahiisii ilaa uu fayday. Wanaadaa, fanaadaa, waa dhawaaqay nebigu: yaa Kacbu, Kacabow. Qaala, wuxuu Kacab yidhi: labayka, waa ku ajiibay, yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: dac, ka dhaaf, min daynika, daynkaaga, haadaa, sidaa, haadaa kaa. Wa awmaa, wuxuu u ishaaray, ilayhi, Kacab wuxuu u ishaaray, ay shatra, kala badh, kala badh buu u ishaaray oo farta ugu fiiqay, dayntaada kala badh ninkan ka daa. Qaala, wuxuu yihi: laqad facaltu, waan sameeyey rasuulka Ilaahay, waa yeelay. Qaala, wuxuu yihi markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ibn Abi Xadrad wuxuu ku yidhi: qum, istaago, fa aqdihi, ugud. Ha barhka soo hadhay, ha mar haddii barh lagaa daayey, barhkaas soo hadhayna ha kasii dayminine, orod barhkaa u gud weye. Markaa sulxi fiican weeyaano, qofka haddii dayn lagu lahaa Oo deyntii waxoogaa ay ku cuslaatay, in la yidhahdo ruuxna waa kaa daynaya, wixii kalena isii, waa fiican tahay. Baabuna shafaacatu fii wadci dayn, wuxuu u baab yahay shafaaco qaadista la ysugu shafeeco qaado ama loo dadka loo kala ergeeyo deynta in la yska dhaafo ama la kala sugo calal. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana abaahu aabihi tuwufiya, waa la oofsaday. Wa taraka, wuxuu ka tegey aabihii Cabdullahi ibnu Xaraam baa la odhan jiray, Uxud buu raggii ku shahiiday buu ahaaye. Wa taraka, wuxuu kaga tegey caleyhi korkiisa 30 wasqan. Wa taraka, waa tegey dhe, caleyhi korkiisa xaalay ku sugan tahay 30 wasqan, 30 awrqaad oo lirajuli nin u sugnaaday min alyahuudi, yahuudda ka mid ah, 30 awrqaad oo raashina iyadoo lagu leeyahay. Fastandarahu, wuu ka sugi dalbay Jaabirun, Jaabir wuu ka sugi dalbay oo wuxuu yidhi: niyow, dayntaad nagu lahayd maadaama aabahay geeriyooday naga sug. Fa abaa, waa diiday, ile waa yahuudiye, an yundirahu, inuu u sugo oo ka sugo waa diiday, u kaadiyo. Fakallama Jaabirun rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, Jaabir rasuulku la hadlay, liyashfaca lahu ilayhi, liyashfaca suu ugugu ergeeyo, lahu isaga, ilayhi ninkaa yahuudiga ah. Fa jaءa rasuulu lahi sal alla alayh, rasuulka waa yimi, wa kallama alyahuudiya, yahuudiga buu la hadlay. Wuxuu weliba kala hadlay: haddaadan dayntii daynaynin ama sugaynin, timirtan ninkan Jaabira beertooda ku taalla, geedaha timirtaee ku yaalla, midhaha ku yaalla guro, sidaana ku tag. Ha wakallama alyahuudiya, yahuudigii buu la hadlay, liya'khuda, si uu u qaato, thamara nakhlihi, beertan Jaabir midhaheeda si uu u qaato, biladii kiina ugu qaato, lahu isaga u sugnaa, deynta isaga u sugnayd. Fa abaa, waa diiday oo wuxuu yidhi: beertan midhaha ku yaalla waa ka yaryahay raashinkii aan ku lahaa, markaa beertan aan waxa weeye saa ku qaadan maayo, waxaan rabaa xoolahaygii oo jinjimo maan rabaa. Fadakhala rasuulu llahi, rasuulka alle wuu galay sal allahu alayh wasalam annakla, beertimireedii buu galay, famashaa fiiha, waa dhex socday. Nebigu waa barakeeyey, waa ku duceeyey. Uma dabeetana qaala lijaabirin, Jaabir wuxuu ku yidhi: Jaabirow, judda lahu, ugur midhaha, ugur. Sawmuu didin inuu gurto, adigu u gur. Ow fa awfi, u oofi, lahu isaga, alladii daynkii lahu isaga u sugnaa. Intaad midhaha gurto dayntiisii u tiri. Fajaddahu, waa guray. Bacdamaa rajaca rasuulu llahi, rasuulka alle markuu laabtay kadib, fa awfaahu, wuxuu u oofiyey ninkii 30 wasqan, 30 awrqaad. Wa fadalat, waxaa u soo u dheeraatay, lahu isaga 17 wasqan, 17 awrqaad baaba usoo hadhayba. Ninkii yahuudiga ahaa ee iimaanla-aantu ku dhacday, 30kiisii intii la siiyey, ila nabiga calayhi salaatu wasalaam ku duceeyey beertiiyo Ilaahay baa barakeeyey, 30kii inta laga bixiyey ayay 17na ka soo hadhayba. Fa jaa Jaabirun rasuul allah sal allahu alayh wasalam, Jaabir rasuulku u yimi, liyukhbirahu biladii kaan, suu ugu sheego wixii dhacay. Fawajadahu, wuxuu helay, yusallii, isagoo tukanaya, alcasra, salaada casr. Falama insarafa, markuu gadoomay, akhbarahu, falama insarafa, nabigu markuu ka soo baxay salaadii, akhbarahu, wuxuu u sheegay, bilfadli, dheeraadkii. Faqaala, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: akhbir dalika bna Alkhadaab, arrinkan u sheeg Cumar ibn Khadaab. Maxaa yeele Cumar ibn Khadaab Jaabir bay saaxiib ahaayeeno, deyntaa lagu leeyahay iyo yahuudigaa ka laalaaday iyobuu aada uga welwelsanaa. Markaasuu yihi: war ninka saaxiibkaana ka farxiyo, u sheeg in beertii deyntiina aad iska bixisay, weliba xoolana kaaga soo hadheen. Fadahaba Jaabirun ilaa Cumara ayuu u tegey, faahbarahu, faqaala lahu Cumar: laqad calimtu xiina mashaa fiiha rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, walla waan gartay markii rasuulku beertaada dhex soconayey, layubaarakanna fiiha, in la barakaynayo waan gartay. Layubaarakanna, waa la barakayn oo waa la barakayn, fiiha, beertaa dhexdeeda. Arrintaa waan dareemayoo markaa wakaa Ilaahay ku barakeeyey. Ayib, marka dee fawaaid doora laga qaadanaya deyn markii qofka marka deyn lagu leeyahay, ee qofna uu deyn lagu leeyahay, deyn leeyahay, ee waxoogaa is haystaan, in la dhexdhexaadiyo oo kan deyntale lagula taliyo inuu qofkan wax ka sugo ama wuxuu hayo uu ka qaato, ilaa aakhirihi sulxigaas. Baabun man maata wa calayhi daynun, qofkii dhintay iyadoo dayn lagu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yuutaa mid loo keeno, yuutaa mid loo keeno, birajuli lmutawafaa, nin dhintay mid loo keeno ayuu ahaa, kaasoo calayhi daynu, korkiisa dayn yahay. Fayas'alu, markaasuu weydiin jiray: hal taraka, ma uga tegey, lidaynihi, dayntiisii ma uga tegey, fadlan, yacni wax dheeraada, wax dheeraadoo dayntiisa lagu bixiyo oo aaskiisan iyo ka soo hadhaya ma ka tegey? Fain xuditha, haddii loo sheego, annahu taraka, Inuu uga tegay lidaynihi daynkiisii wafaa'an, wax lagu oofiyo, lagu bixiyo, sallaa, waa ku tukan jiray. Wailaa haddii kalena qaala lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu ku odhan jiray: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Falamaa fataxa Allah, Ilaahay markuu u furay, calayhi nebiga korkiisa, alfutuuxa, khanaa'imtii iyo albaabadii khayrka Alla u furay, qaala wuxuu yidhi: ana aniga ayaa awlaa ka mudan bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafahooda, anigaaba nafahooda uga awlaysan. Ee faman axadka tuwufiya la oofsado min almu'miniina muminiinta isagoo ka mid ah oo fatara ka taga daynan dayn, facalaya dushayduu ahaaday qadaa'uhu, daynkaa gudistiisu dushaydu ahaaday. Waman taraka qofka ka taga maalan maal qofka ka tagana anigu qaadan maaye, faliwarahatihi dhaxlayaashiisa ayuu maalkaasi u sugnaaday. Nabigu markii dambe calayhi salaatu wasalaam saasuu yeeli jiray. Markii horena si uu dadka deynta u dareensiiyo deynta khuduuradeeda iyo inaan lagu degdegin iyo in laga dadaalo bixinteeda, wuxuu nebigu samayn jiray inuusan ku tukanba qofkii deyn lagu leeyahay, wax lagu bixiyana aan ka tegin. Baabun taxamulu dayni lmeyit, wuxuu u baab yahay qofkii dhintay ee deyn lagu lahaa deyntiisii in laga xambaaro. Can Salamata bni Lakwaci radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa juluusan cinda nabi sal allahu alayh wasalam, nabigaanu ag fadhinay, id utiya bijanaasatin, goor lala yimi, mar lala yimi janaaso la keenay. Faqaaluu waxay idhahdeen: salli calayha, rasuulka Alla ku tuka. Faqala wuxu uhi: hal calayhi daynun, dayn ma lagu leeyahay? Qaaluu laa. Qaala: hal taraka shayan, wax maala ma ka tegay? Qaaluu laa. Fasallaa calayhi, nebigu waa ku tukaday. De waxna kama tegin, waxna laguma laha. Uma dabeetana utiya bijanaazatin ukhraa baa lala yimi, faqaaluu: ya rasuula Allahi, salli calayha. Qaala: hal calayhi daynun? Qiila: nacam. Qaala: fahal taraka shay-an? Qaaluu: halaathata danaaniira, 3 dinaar buu ka tegey. Fasallaa calayha, nebigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Kaasina dee daynna waa lagu leeyay, waxna waa lagu bixiyana waa ka tegey. Uma utiya bihaalitha, janaaza saddexaad baa la keenay. Faqaaluu: salli calayha. Qaala: hal taraka shay-an? Qaaluu: laa. Qaala: fahal calayhi daynun, wax dayna ma lagu leeyahay? Qaaluu: halaathatu danaaniira, 3 dinaar ayaa lagu leeyahay. Qaala: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi markii nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhaqaaqay: salli calayhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow ku tuko, wa calaya daynuhu, daynkiisuna dushayda weeye. Fasallaa calayhi, nebigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka in daynkii laga dulqaadi karo qofkii dhintay ee deynta lagu lahaa, deyntaasina ay saa kaga baxayso. Hay, haddii uu markuu noolaa deynta lagu leeyahay uu dulmi sameeyey oo tacadi sameeyo, dadka meermeeriyey, dee waa dembi, waa dambaabay. Laakiin haddaanu taa samaynin, dembigaas iyo saasuu kaga dhammaaday. Baabun almuflisu, waa qofkii caydhoobay iyo xukunkiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, aw qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam yaquul: man adraka, qofka haleela, maalahu, maalkiisii, bicaynihi, qudhiisii xaaluu yahay, cinda rajuli, nin agtii, ninkaas oo insaanin ama qof agtii, qofkaas oo qad aflasa caydhoobay, fa huwa isaga ayaa axaqu bihi ka mudan min gayrihi, keyrkii isagaa ka mudan. Wa fii riwaayati Muslimin: fa huwa isaga ayaa axaqu ka mudan bihi maalka min alguramaa'i, daynlowyaasha, kuwa deymaha le ee kale isagaa ka mudan. Dee nin baad gaari ka iibisay oo kadibna dayn buu kaaga qaatay, dabeedna markaliiba waxaad arkay ninkii oo gaadhigaagii un ka laalaada, wax kaleba aan haynba, waa caydhoobay, waa masallafay, gaadhigaagi unbaa halkan taagan, de aniga kayga waa kan unbaad leedahay, waad ku dhigaysa, adaa ka mudan dadka kale. Ayib. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: usiiba, waxaa la asiibay, rajulu nin, fii cahdi rasuulillahi, rasuulka alle xilligii sal allahu alayh wasalam, fii himaarin, midho ayaa laga asiibay oo aafa kaga dhacday, midhahaasoo ibtaacaha uu iibsaday, midho uu iibsaday oo rabay inuu dee ka ganacsado ayuunbaa aafa iyo cudur galay ama way gubteen ama ilaa aakhirihi. Fakahura, waxaa farabatay, daynuhu, dayntiisii baa farabatay, daynkiisii baa farabatay. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: tasadaquu calayh, war ku sadaqadaysta ninkaa geshiyoobay, dee xataa sakadaa lagu bixin karaa. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqadaystay. Falam yabluq, ma gaadhin, dalika, maalkaa loo ururiyey, wafaa'a daynihi, daynkiisii gudistiisa ma gaadhin. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi liguramaa'ihi, kuwii gashiilayaashiisii, kuwii daynlowyaashiisii wuxuu ku yidhi: khuduu, qaata, maa wajadtum, waxaa hesheen qaata, walaysa lakum, idinma sugnaanin, ilaa dalika, kaa mooyaane, intaa mooyaane wax kalena idinkuma sugnaanin. Bimacnaa wax kale oo aad hadda ka dalbataan oo hadda aad u qabsataan ama u xidhaan ma jirto. Mar haddaad wuxuu haye ka qaadateen, waxa kale idiin hadhay waa inaad ka sugtaan. Laakiin intanaa naga dhiman, intii kalea naga maqan, noo xidhan ma jirto, ila ninkii waa gacan banaan yahay, waa gacan midhan yahay. Marka de arrintaa waa lagu dhibaataysanaya qofka mar haddii la xaqiijiyo inuu muflis yahay, Oo mucsir yahay, dayn baa lagu leeyahay, looma xidhi karo, waa xaaraan. Aayad qur'aana Ilahi subxaana wa tacaala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Waa in laga sugaa. Jeelashana waxaa ka buuxa dad dayn lagu leeyahay oo dayn loo xidhay. Markaa sax maaha, maxkamaddu inay xidhana ma aha. Waa in la siiya qofka madan la siiyaa, goormaad bixin kartaa. Waxa weeye zakada uu urursadaa, isaguna wixii qaabku isaga bixin lahaa ka howlgalaa. Waxaa lagu leeyahay qof baa dayn lagu leeyahay, jeelkaa laga leeyahay, sanawaad buu ka laacaya, 10 sano ayuu ka laacaya. 10-kaasan haddii banaanka lagu sii daayo, waaba soo ururin lahaayo, wixii waxaa laga yaaba inu iska bixin lahaa. Marka adiguna ku waxli karisxun buu iyana ku waxla ya. Ayib, walaysa lakum ila dalik. Baabun madlu lghaniyi dulmun. Waa kan meermeerinta hadduu ku jiro isaga laftiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: madlu lghaniy, kan wax haysta meermeerintiisu, dulmun, dulmi weeye. Faidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum midkiin calaa maliyin, mid la buuxiyey, mid xool haysta haddii lagu xawilo, falyatbac, ha raaco. Mid qof baa dayn ku lahayd, qof kale oo xoola haysto buu kanina dayn ku leeyahay, dabeedna kiibuu kugu wareejiyo, daynba soomaad lahayn, ha hebelka qaada buu ku yidhi, hebelkaas adeegaysa. Qof ladanoo waxaagii ku siin kara hadduu yahay, ku wareeg. Haddaanu waxaagiiba haynin oo ku siin karaynin, ama la uu yahay ninaan deymaha bixin oo waxa weeye dadka meermeeriya, dee markaad odhanaysaa ma hebel, waar hebel ha igu reebin, waad odhan kartaa. Ayb, qof waxaagiis hadduu waxaagii heli kara hadduu yahay, bixin kara, waad ku wareegaysaa. Almusaaracatu walijaara ayuu halkana baabaystay. Waa isla beerashadii dhulka la isla beeranayey ee qofna uu dhulka lahaa qofna beerayey, iyo ijaaradii dhulka la kareynayey. Baabun fadlu zarci waalgarsi, beerista iyo tallaalidda dhirta la tallaalo ajarka ay leedahay. Can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam: maa min muslimin, muslim ma jiro, yagrisu tallaalaya garsan tallaal, aw amase yazracu beeraya zarcan beer beeraya, zarc beeraya, faya'kulu oo uu ka cuno minhu xaggiisa dayrun shimbir, aw insaanun ama qof, aw bahiimatun ama neef xoolaa, ilaa kaana waxaa u sugnaada lahu isaga bihi qarsiga iyo zarca waxaa ugu sugnaada sadaqatun, sadaqa ugu sugnaata. Sadaqaad ka helaysa. Geed haddaad halkaa iskaga tallaasho oo shimbiri ka cunto, shimbirtaa sadaqadeeda waxay cuntay sadaqu kuu yahay. Hadduu dad cuno sidoo kale sadaquu kuu yahay. Buuggaaga ayuu xasanaad ku qormaya adoo iskaba aan ogeynba. Baabun almusaaracatu, isla beerashada dhulka la isla beerto, bishardi kala badh waxa ka soo baxaya, wanaxwi waxaa la mid a. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu caamala wuxuu kula heshiiyey Khaybara, ahla Khaybara, reer Khaybar wuxuu kula heshiiyey bishadri maa yakhruju, waxa ka soo baxa bedhkii, minha iyada oo min thamarin timi midha ah, aw zarcin ama raashin ah. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yucdii mid siiyey aswaajahu xaasaskiisa 100 wasqin, 100 awrqaad, 80 wasqi tamrin, 80 awrqaad oo timir ah, wa 20 wasqa shaciirin, iyo 20 awrqaad oo qamandiya. Faqasama Cumaru Khaybara, faqasama Cumaru, Cumar wuxuu qaybiyey Khaybara, Khaybar buu dadkii u qaybiyey oo dhulkii dhulbeereedkii Khaybar ayuu dadkii u qaybqaybiyey. Fakhayara wuu doorgeliyey aswaaja nabiy, nabiga xaasaskiisa sal allahu alayh wasalam, an yuqdaca inuu u gooyo lahum ayaga, lahunna ayaga, min almaai biyaha iyo waalardi dhulka, ha dhulkii dhulbeereedkii iyo biyihii lagu waraabinayey inuu qeyb ka mida u jaro oo yidhaahdo qaata qeybtaas, aw amase an yumdiya inuu u socodsiiyo lahunna iyaga inuu u socodsiiyo awsaaqdii ay qaadan jireen, raashinka ay qaadan jireen. Fa minhunna waxaa ka mid ahaa man ikhtaara, man mid dooray, mid man mid ama man qayb ikhtaara doortay alarda dhulka oo dhulkii hala ii gooyey tidhi. Wa minhunna waxaa kaloo ka mid ahayd man ikhtaara alwasqa, qayb dooratay wasqigii iyo raashinka ay qaadan jireen. Wa kaanat Caaishatu ikhtaarat alarda, Caaisha waxay ahayd dhulka mid dooratay bay ahayd, Xafsana sidaas oo kale. Baabun kiraau lardi, dhulka kirayntiisii. Can Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala, marka halka waxaad ka faxanta xadiidkaa hore, dadkii beerta lahaa inay u dhiibi karaan dad ka shaqeeyo oo waxa ka soo baxaa lagu heshiiyo, kala barh qaado ana kala barh ii keen ilaa aakhirihi, saasoo kale taasina waa inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Can Raafic bni Khadiijin, tan soo socota iyadoo ma banaana. Raafic bni Khadiijin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu hayn akthara alansaari, ansaar kuwa ugu faraha badan, xaqlan xagga dhulbeereedka, Caqliga dhulbeereedka la yidhahda. Fa kunnaa waxaanu hay nukrii kuwa kireeya alarda dhulka, fa rubamaa waxaa laga yaabaa akhrajat inay soo midho bixiso haadihi tani inay soo midho bixiso, oo walam tukhrij aanay midho bixinin dii tanina aanay midho bixinin baa laga yaabaa. Walxaal iyadoo lam tukhrij aanay midho bixinin dii tani baa suuragal. Oo wataynu xalay soo sheegaynayo, dhirta qaar aniga ii beer, adiguna qaarka noocaa beero, ama dhinacaa ii beer, adna dhinacaa beero, saasoo kale. Fa nuhiinaa waa naga reebna laga reebay can dalika arrinkaas waana laga reebay. Walam nunhana lagama reebin can ilwariqi lacag inaanu ku korayno, laakiin na lagama reebin lacag iyo raashin kaloo wax kaloo iyada ka baxda inaanu ku korayno na lagama reebin. Walafdu muslimin kunnaa waxaanu ahayn nukri kuwa kireeya alarda dhulka kuwa kireeya ayaanu ahayn, calaa ana lana annaga inuu noo sugan yahay dusheedaan ku kirayn jiray haadihi tani, walahum dadka ka shaqaynayana uu u sugan tahay haadihi tani. Marka haadihi iyo haadihida waxaa lagu kala ishaarayaa waa qeyb, waxa weeye maalan waa timirtii iyo zarcii, ama dhulkii qayb ka mida iyo qayb geediha, qaybtaas geedka wixii xaggaa ka xiga anaad ii beeraysaa, wixii xaggaa ka xigana adiga. Marka maxaa dhici jiray in qaybtaasi baxdo, qaybtanna aanay bixin, ama qaybtani baxdo, qaybtaas sina aanay bixin. Marka qararkaasaa ku jira, qararkaa darteed taa waa la diiday. Laakiin beertoo dhan wada beer, wixii ka soo baxaana waa inoo kala badha, waa la ogolyahay. Baabun alardu tumnax, dhulka la ismaaliyo ayuu kana u baab yahay. Min manixadii weeyaan oo sida xoolaha la isu maaliya dhulkana la isu maaliya. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi kaanat waxaa u sugnay lirijaalin rag, raggaasoo mina annaga nagamida, fuduulu araadiina dhul ka badan, dhul ka badan intay beeranayaan, dhul ka badan bay lahaayeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen nu'aajiruhaa waxaanu ku kiraynaynaa bithuluthi waalrubuci waalnisfi baanu ku kiraynaynaa. Thuluthi maa yakhruju minha, waxa ka soo baxa thuluthkii aw rubicii ama niski ayaanu ku kiraynaynaa. War dhulka dad baanu odhanaynaa noo beero oo inoo beero oo waxa ka soo baxa thuluth qaata, saas oo kale. Faqaala nabiyu nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam man kaanat qofkay u sugnaatay lahu isaga ardun dhul falyasracha ha beerto, aw liyamnaxa ama walaalkii liyamnaxaa ha siiyo ha maaliyo akhaahu walaalkii, fain abaa hadduu labadaa diido falyumsik ha haysto ardahu dhulkiisa ha haysto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu kula teliyey, laakiin amarkaasi amar waajiba maa, sida xadiidkan soo socda aynu ka fahmi doonne. Waa sida fiicanee dee sunnaha wanaagsan wey inaad dadkii iskaga tabarucdo aad u sahasho, waxba aadan ka kirayn. Haddaad kiraysana waxba dhibaato ma laha. Can Camr bni Dinaar weeye, qaala wuxuu yihi qultu litaausin, Taa'us waxaan ku yidhi low tarakta almukhaabarata, haddaad ka tegi lahayd dhulka kirayntiisa thuluth. Mukhaabaradu waa xadiidka hortuu sheegay, xalayna waa soo maray, waa dhulkii in lagu kireeyo waxa ka soo baxa wax ka mid a. Mukhaabaradan haddaad iska dayso, fa inahum dadku yazcumuuna waxay sheegayaan ana nabiya nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa canhu, nahaa inuu ka reebay canhu can hada alficl, ficilkaa inuu dadka ka reebay ayay dadku sheeganayaan. Ayaan ku idhi buu yidhi haddaan Camar ahay Taawus ibnu Kaysaan. Qaala wuxuu yidhi ay Camr, Camarow, inii anigu ucdiihim waan siinayaa dhulka, wa ugniihim hodan baanan ka dhigayaa dadka dhulkii baan siinayaa, way beeranayaano waa deeqtoomaya, waan deeqtoominayaa, waxaan ka deeqtoominayaa dee baahi. Wa ina aclamahum, saxaabada nebiga ninkii ugu cilmiga badnaana, akhbaranii wuxuu ii sheegay oo iigu warramay, yacni Ibnu Cabaas buu jeedaaye, ana nabiya nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yanha canhu inuusan diidin mukhaabarada. Cumar saas uu ii sheegay, walaakin hase yeeshee qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigu ma reebin, laakiin qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam an yamnaxa inuu maaliyo axadukum midkiin akhaahu walaalkii inuu maaliyo dhulka ama caariyeysiiyo si u beerto ayaa khayrun lahu uga khayr badan min an ya'khuda inuu kaga qaato calayhi korkiisa kharjan kirayn ama wax ka soo baxa inuu wax ka mida kaga qaato, kharjigaasoo yani ajran weye, ujuuro ama kiro macluuman la yaqaano, yacni inuu kiro la yaqaano ka qaato way u bannaan tahay. Maxaase ka fiican dee inuu maaliyo yidhahdo iska beero, ha dhowrkaa qoodi sanadka iska beero inuu yidhaahdo ayaa ka fiican. Hadduu yidhahdo inoo wada beero oo waxa ka soo baxa waa inoo kala badhna, way bannaan tahay. Ayib, Baabun ujratu lajiir, qofka la kiraystay kiradiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: halaathatu, saddex, ana aniga ayaa khasmuhum ka la doodaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame aniga ayaa saddex la doodaya. Rajulu nin acdaa bii, acdaa bixiyey, ballan bixiyey, bii biqasamin, dhaar uu dhaartay ku bixiyey, bi aniga igu dhaartay, uma dabeetana hadara, ballantii jebiyey. Waa qof buu ballanqaad u sameeyey, nabadgelyo iyo ammaan buu siiyey, Ilaahay buuna ugu dhaartay, kadibna ballantiibu kaga baxay. Acdaa bixiyey alcahda, ballan buu bixiyey, bi aniga ay biqasami, dhaar, biqasamin bi, dhaarasho uu igu dhaartay buuna ku bixiyey, uma qadara, dabeedna waa jebiyey ballanka. Warajulu nin baaca iibiyey xuran, qof xora iibiyey oo addoon ahayn, fa akala cunay amanahu, lacagtiisi, ama si kaleba ugu intifaacay. Warajulun iyo nin istajara kiraystay ajiiran, qof la kiraysto, fastawfaa ka dhammaystay minhu xaggiisa shaqadii ka dhammaystay, walam yucdi aanan siinin ajrahu, shaqadiisii iyo ujuuradiisiina aan siinin. Ee markuu shaqadii ka dhammaystay ayuu ka aamusay ama iska caydhiyeyba. Way dhacdaa inta badan, dad fara badan baa sidaas sameeya. Shaqaale intay dirsadaan ayay marka loo shaqeeyo wixii yaraa ay ku heshiiyeen u diidaan ama kala aamusaan. Waa dhididkaasi waa khatar wey, khatar wey, aad ha la isaga ilaaliyo. Bal markuu saa qofku waxa weeye shaqada uga degaba, intaan dhididkiisu qalalin ayay tahay in wixiisa loo diro. Baabun casbulfaxli, wuxuu u baab yahay neefka qoodhka ah biyihiisa in la iibiyey inaysan bannaanayn. Can Abi Hurayra, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: naha nabiyu, nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, can casbi alfaxli, qoodhka, neefka qoodhkaa biyihiisa, neefka qoodhka ah qoodhnimadiisa in la iibiyo, oo awrkaas iga iibi aman awrkaa geela igu sii daa, intaasaanan bixinayaa, orgigaa riyaha igu sii daa, intaasaanan. Xaaraan weeye, lama ogola. Maxaa yeelay dee waa majhuul. Neefku marka uu caloosha hooyada galo ee hooyadii inay dhalayso la ogaado oo neef caloosha ku sida, neefkaa caloosha ku sidaanba la iibin karin, saa waaba isagoo aabihii ku jira weli ayaan la iibin karin. Marka jahaala ku sugan, waxaas wax la iibin kara maaha. Baab min beyc algharar wey. Baabun laa yumnacu fadlu lmaai, laysuma diido biyaha dheeraadka ah. Biyaha dheeraadka ah ee adiga kaa badan dadka looma diido. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu: laa tamnacuu, ha u diidina dadka, fadla almaa'i, biyaha dheeraadkooda, biyaha idinka idin dheer dadka ha u diidina, oo litamnacuu saaad ugu diidaan marka bihi bisababihi, bisababi fadli lmaai, fadla alkala, kalaa dheeraadkaana aad dadka ugu diidaan, daaqa dheeraadka ah. Culimadu waxay ku fasirayaan meel maalan cidlo ah oo ay ah ayaa ceel ku yaalla. Ceelkaasi ceel cid gaari leedahay maahe, waa ceelun alle qod ah, dadku wada leeyahay. Ceelkaa biyihiisa dadka lagamana iibin karo, loomana diidi karo, xaaraan weeye. Maxaa yeelay ceelkaa haddii dadka loo diido waxay ka dhigan tahay daaqii ku hareeraysnaana in dadkii loo diiday. Maxaa yeelay ceelkan yaa daaqaya? Daaqaya xoolihii ceelkan ka cabbi lahaa. Haddii biyihii marka ay cabbi lahaayeen loo diido, cidina daaqan daaqi mayso. Marka waxaa weye ceelkii keliya dadkii umaa diidine, aydii iyo jiidii oo dhan daaqii ku yaalayna dadkii inaad u diiday bay ka dhigan tahay. Oo litamnacuu marka aad mancidaan oo diidaan, dadka u diidaan, bihi bisababi dalik, kaa sababti, fadla alkala, daaqa dheeraadkiisa. Wa fii riwaayati Muslimin: laa yubaacu, lama gado, fadlu lmaai, biyaha dheeraadkooda lama gado, liyubaaca si loogu gado, bihi bisababihi, liyubaaca si loo gado, bihi ay bisababi dalika alkala, daaqana loo gado. Biyaha laga hadlaya waa biyo Ilaahay cirka ka keenay oo ka buuxa meelo balliya ah ka buuxa, ama webiye iska qulqulaya, ama badaha kuwa ku jira, ama haddii durdurada. Biyaha noocaasa ee qofka aan isaga tacab ka gelin inuu dadka ka iibiyo ama u diidaa waa xaaraan weeye. Waxayna ka dhigan tahay oo la mid tahay daaqii ayaa ka baxay dhulkaa ka baxay isagoo dadka u diiday ama dadka ka gaday bay ka dhigan tahay. Marka arrin aan bannaanayn weeye inaad tidhaahdo anaa iska leh oo iska sheegato, laakiin wixii adiga tacabkaaga ku yimi, barkadeereeda aada qodatay, haddii abu kusumogolaya kanaalkeera ee aad webiga ka soo jeexatay, wax saas kuwa saasoo kale ah, dee waad mulkiday, tacabkaa aad gelisay baad ku mulkiday kuwaas, laakiin kuwan maad mulkiin. Ayib, baabun sakri lanhaar, wuxuu u baab yahay xidhista la xidho webiyada iyo waxa weeye gacamada iyo Keliyada iyo wax la midka. Can Cabdillaahi bni Zubayri radia allahu canhuma ana rajula, nin min alansaari, ansaarta ka mid a, ayaa khaasama Zubayra, Zubayr la dooday, cinda nabiyi, nabiga agti sal allahu alayh wasalam, fii shiraaji alxarati, tuurta eree xarada la yidhaahdo daadkeedii ayuu kula dooday, daad ka soo daadegayay ayuu kula dooday, allatii taasoo yasquuna ay ku waraabsan jireen biha iyada annakla, geetimireedka, dhirta timirta ay ku waraabsan jireen. Faqaala alansaariyu, ansaarigii wuxuu yidhi: sarrix ilmaa yamur, sii daa biyuhu ha socdaane. Marka xagga biyuhu ka imanayaan baa Zubayr ka xigay. Marka wuxu uhi: Zubayrow, sii daa biyuhu ha ku soo dhaafaane. Fa abaa calayhi, waa ku diiday, wuxuu yidhi: sii dayn maayo ee sug, anigu horta balaan ka qaraare. Fakhtasamaa cinda nabiy, nabiga agtiisay iskula soo doodeen, waxay ku doodeen cinda nabiga agtiisa sal alay wasalam. Faqaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam lizubayr, rasuulku wuxuu Zubayr ku yidhi: isqi yaa Zubayru, Zubayrow, beertaada waraabso, uma arsil ilmaaa ilaa jaarik, dabeedna biyaha u fasax saaxi deriskaaga. Faqadiba alansaariyu, ansaarigii waaba cadhoodayba. Faqaala wuxuu yidhi: an kaana bna cammatik axkamta lahu, ma u xukumtay lian kaana bna cammatik, eedadaa inankeedii inuu yahay darteed? Zubayr waxaa dhashay Safiya bintu Cabdilmuddalib baa dhashay, nabigeena naabtigii buu ahaa. Marka ma waxaad ugu xukuntay inuu marka hore isagu waraabsado oo markuu dhergab yahay ii soo daayo? Xukunka ma waxaad u riday inuu yahay eedadaa wiilkeedii daraaddeed? Waxaa laga yaabaa dee nin iska ama shaydaanka iyo damaca adduunyadu ka yara tan batay, ansaari inuu yahay baa lagu sheegay, waa suuragal. Fatalawana, waa isbedelay, wajhu rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka wejigiisi baa isbedelay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: isqi, waraabi, waraabi beertaada, yaa Zubayru, Zubayrow, uma xbis, dabeedna xabis, almaaa, biyaha, xataa yarjica, ilaa uu gaadho, ila aljadri, dayrka ilaa uu gaadho. Dayrka waa waxaa weeye mooska, biyaha mooska loo dhigay si aanay loogu xidho beerta, ilaa uu mooska gaadho. Faqaala Zubayr, Zubayr wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu la axsibu, waxaan u malaynaya, hadihi alaaya, aayadatan, nazalat fi dalika, arrinkaa inay kusoo degtay, falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ha, ilaa baan ku dhaartay, kumabay rumaynin ilaa iyo ay kaaga xaakim yeeshaan waxa dhexdooda ishkaal gala ama mugdi gala, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: fatalawana wajhu rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam, uma qaala: isqi yaa Zubayr, waraabso beertaada, uma xbis, biyaha xabis, xataa yabluqa aljadra, ilaa uu mooska ay biyuhu gaadhayaan, mooska biyaha lagu celinayay. Fastawcaa, nebigu waa u dhammaystiray rasuul lahi sal allahu alayh wasalam xiinaidin, goortan dambe, xaqahu, xaqiisiiba u dhammaystiray, lizubayri, Zubayr. Oo xaqi waa sidaasoo beerta qofka biyuhu xaggiisa ka imanayaan ayaa horta dee xaqiisa oofsanaya oo beertiisa waraabsanaya, markaasuu cidda ka hooseysa usoo daynaya. Ayib, waa biyaha daadka ah ee xaggiisa ka yimi biyuhu, laakiin hadday biyo webiyahoo socdo yihiin, wixiiba inuu xaggiisa usoo dudo lama ogole, inuu kanaal ka soo furto ayaa la doonaya. Ayib ayay noqonaysaa. Wa kaana rasuul sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, qabla dalika, kaa ka hor, go-aanka dambe ka hor, wuxuu ahaa ashaara mid ishaaray, u tilmaamay, cala Zubayri, Zubayr, bira'yi sacatin, waasacnimo ra'yigeed, ra'yi waasac u ah, lahu isaga iyo welil ansaariyi, ninkan ansaariga aba. Oo markii hore war beerta waraabso, kadibna biyaha sii daa, xabis taasaan meesha ku jirin, nabiguma soo gelin. Biyaha markaad waraabsato fasax, saasuu ku yidhi, si markaa waxoogaa iska yar dhexdhexaada. Markii marka falamaa axfada, markuu ka cadhaysiiyey alansaariyu, ansaarigii markuu ka cadhaysiiyey rasuul allahi sal allau alayh wasalam, istawcaa, wuu u dhammaystiray, lizubayri, Zubayr wuu u dhammaystiray, xaqahu, xaqiisii, fii sariixi lxukmi, xukmiga xukumka kiisa cad dhexdiisa. Xukumkii, go-aankii ayuu si cad markaa u sheegay dee sida xaqu ahaa. Baabna taxdiiru min cawaaqib alishtigaali bizarci, dhigi la ysaga dhigay in lagu mashquulo beerashada oo lagaga mashquulo arrimihii waaweynaa, cibaadaadkii iyo allahuma fidintii diinta iyo jihaadkii iyo waxaas oo kale. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala: wa ra'aa, isagoo arkay, sikatan. Sikadu waxa weeye bahashan lagu qodo beeraha, dadku qaar magax maxaad waa waxa weeye tan afka godan maxaa la yihahdaa? Yaambo.
Waa yaambo malaxan galbeedka wax kalaa laga yidhaha malaa yaambadaa wey. Wa ra'aa walxaal ra'aa isagoo arkay Abu Umaama sikatan yaambo iyo wa shay-an shay min aalati alxarfi, beerashada alaabteedii ka mid ah. Faqaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabigaan maqlay sal allahu alayh wasalam, yaquulu isagoo laa yadkhulu haada, kani ma soo galo, beyta qowmin, qolo gurigeed, ilaa adkhalahu Allahu, Ilaahay wuxuu geliyaa guriga adulla, dulli buu geliyaa. Marka qofka beerta ku mashquula, wixii kale ee khayr ahaa oo dhan kaga mashquula. Marka xadiidku wuxuu macnihiisu wuxuu ishaarayaa macnihii xadiidkii idaa radiitum bizarci wa akhadtum adnaab albaqar wa taraktum aljihaada fi sabiili illah, baabkaasuu ishaaraya. Marka qofku hadduu beerta ku mashquulo wixii khayr ahoo dhan uu faraha ka qaado, dee waxa weeye beertaasi dullinimo ayuunbay u keenaysa. Baabun iqtinaau lkalbi lilxarf, haysashada ama dhaqashada eyga la dhaqdo beerasha beerta daraaddeed loo dhaqdo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah, rasulka ilah sal allahu alayh wasalam: man amsaka, qofka haysta kalban ey, fa inahu isaga yunqasu, waxaa laga nuqsaaminayaa, kula yowmin, maalin kasta, min camalihi, camalkiistii, ay min ajri camalihi, camalkiisa ajarkiisa waxaa laga nuqsaaminayaa qiraadun, gabal, qayb, ilaa kalba xarfin, beer eygeed mooyaane, aw maashiyatin, ama mawaashida iyo xoolaha, aw kalba maashiyatin, ama maashiyada eygeedii, xoolaha eygoodii, eyga xoolaha raacayay. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu qaala canhuma qaala samictu nabiy sal allahu alayh wasalam yaquulu: man aftaa, man iqtanaa dhe, qofka dhaqda kalban ey, ilaa kalban ey mooyaane, daariyan loo tababaray lisaydin ugaadh, aw kalba maashiyatin, ama xoolaha eygoodii mooyaane, fa inahu isaga yunqasu, waxaa laga nuqsaaminaya, min ajrihi, ajarkiisa, kula yowmin qiraadaani, laba qiraad. Qiraadaanka halkan waxaa loo jeedaa uun waa laba jus oo ajarkiisii ka mid a, laba qaybood ajarkiisi ka mid a ayaa laga nuqsaaminaya. Marka culimadu waxay yidhahdeen halka xadiidka horena qiraad buu sheegay, kana qiraadaan buu sheegay. Waxaa la isu waafajinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, magaalooyinka waaweyn iyo baadiya. Qofka hadduu magaalo weyn ku haystana waa qiraadaan. Madiine iyo magaalooyinka waaweyn ee dadka muslimiinta ee fara badan degan yihiin waa qiraadaan. Meel baadiya hadduu la joogana waa qiraad. Awjuh kale lagu jimciyena waa jiraa, sharxu Muslimka ka eg. Baabun ixyaau lmawaat, wuxuu u baab yahay nooleynta dhulka la nooleeyo. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal alla alay wasalam qaal, nabigu wuxuu uhi: man acmara, qofka nooleeya, ardan, dhul, laysat liaxadin, qofna aan u sugnayn, dhul aan qofna lahayn qofka nooleeya, fa huwa isaga ayaa axaqu u xaq leh. Nooleyntiina de waxay ku xasilaysaa dhulka inaad wax shaqo ka qabato oo aad dhisto oo aad deyrto oo aad biyo ka soo saarto ama beer ka fasho ila akhirihi ama guri ka dhisto. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: qadaa bihi, qadaa wuu ku xukumay, bihi xadiidkan ayuu Cumaru, Cumar wax ku xukumay, fii khilaafatihi, khilaafadiisa, xilligii uu khilaafada hayay dad isku qabtay arrinkaas, xadiidkana nabiga ayaa Cumar u cuskaday wey. Alhibaatu walluqata ayuu u baab yahay, waa wixii laysu hibeynayey iyo luqatadii oo xoolihii wixii lumay ah. Baabun alqaliilu min alhadiyati walhiba, hidadii, hibadii iyo hadiyadii wixeedii wax yar oo wixii yaraaya ka mid ahaa iyo inay tahay in la aqbalo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabi sal alla alay wasalam qaal, nabigu wuxu: low duciitu, haddii la iigu yeedho, ilaa diraacin, dhudhun, aw kuraacin, ama raaf haddii la iigu yeedho, la ajabtu, waan ajiibaya. Haddii qof ii yeedho oo yidhaahdo waad ii casiman tahay maanta, wax kalena maaha, ye raaf ai, neef adhiya raafkii baan kuu hayaa, waan ajiibaya. Walow uhdiya, haddii la ii hadeeyeeyo, ilaya aniga, diraacun, neef adhiye dhudhunkii, aw kuraacun, ama raafkii, laqabiltu, waan aqbalaya. Markaa wax yar baa laguu soo hadiyeeye, hadiyadda waa la aqbalaa. Baabun almukaafaatu, malmukaafaatu fi lhiba, ka abaalgudista laga abaalgudo ay inay mustaxab tahay in laga abaalgudo hibada dhexdeeda. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaqbalu mid aqbala, alhadiyata, hadiyadda mid aqbala ayuu ahaa, oo yuhiibu calayha, kana abaalguda, ka abaalgudo oo qofku wax usoo hadiyeeyey isaguna waxbuu hadiyen jiray nabigu alayhi salaatu wasalam. Baabun maa laa yuraddu min alhadiyati wamaa yuraddu, wuxuu u baab yahay waxa la celiyo ee hadiyadda ka mida iyo waxaan la celinin. Marka isagu sheekh wuxuu inoo keenayaa wixii aan Ay ahayd inaan la celinin unbuu keenaya xadiidkeedii. Can Anasin radi allahu canhu annahu kaana, Anas wuxuu ahaa, laa yaruddu mid aan celinin oo diidin addiiba cadarka. Wa zacama wuxuu sheegi jiray ana nabiya nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana inuu ahaa laa yaruddu tiiba, cadarka mid aan celinin. Marka waxyaabaha haddii wax lagu hadiye, haddii hadiyad lagu siiyo oo qof uu wax kuu hadiyeeyo, hadiyaddaa waa la qaataa, lama celiyo, waa laga qaataa qofka. Allaahumma culimmadu haddii aad is leedahay ka qaadashadeedu armu dhib kuu keena, waa nin manaana oo nin manaana oo mana sheegasho badan oo haddii uu wax yar ku siiyo meel walba wuu kaga sheekaynaya. Kaas maaragta nin baa beri waxay yidhaahdaan nin buu wuxuu siiyey rimaalah, dabeetana meeshu markii la is arkaba wuxuu yidhahdaa ridii ka war, ninkii oo dad dhex fadhiya hadduu doono masaajidka ka jira, ka warran ridii ciyaalka ma war maanta ya. Markaasuu gabay tiriyeyo: cala bna abi layla maniixatahu wacajaltu ladaaha waqultu lishaatihi lama atatna ramaaki llaahu min shaatin bidaayin buu yidhi. Bal Allah kugu riday ridii intuu deg deg nin kugu celiyey ayuu gabaygaana raaciyey, wuxuu yihi riyahay bal Allah kugu riday dhaaf. Marka haddaad wax bixiso iska ilaali mana sheegashada waxaas. Wazacama ana nabiy nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana laa yarudu tiib. Baabuna alcidatu bilhiba, wuxuu baab yahay ballanqaadka qofka loogu ballanqaado in wax loo hibaynayo, ha inaad qofka u ballanqaadi karto inaad wax siin doonto, hibo siin doonto. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low qad jaaa maalu lbaxrayn, maalka Baxrayn hadduu yimaado, Jaabirow, maalka Baxrayn, xoolaha dee Baxrayn laga soo ururiy, zakawaadka iyo xoolaha Baxrayn inooga imanayaa hadday yimaadaan, qad acdaytuka waxaan ku siinayaa hakada wahakada wahakada. Saas intuu nabigu cali gacmihiisa sidii waxaan toobinaya oo kale. Falam yaji ma imanba maalu lbaxrayni xataa qubida nabiyu sala allahu calayhi wasalam, xoolihii Baxrayn ma iman ilaa nabigii la oofsaday. Falamaa jaaa maalu lbaxrayn, maalkii Baxrayn markuu yimi, amara Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuu amray. Fanaadaa wuu dhawaaqay qofkuu amrayoo wuxuu ku dhawaaqay: man kaana qofkay u sugnayd lahu isaga cinda nabiy nabiga agtiisa sal allahu alayhi wasalam ciddatun ballanqaad, qofkii nebigu wax u ballanqaaday, aw daynun ama daynu u sugnayd, falyaatinaa hanoo yimaado. Faataytu waan u imi, faqultu waxaan ku ihi: ina nabiy sal allahu alayh wasalam nebigu qaala lii wuxuu igu yidhi kada wa kada, hadalkii nebigaan u sheegay. Faxahaa wuu ii xantoobiyey lii aniga xafyatan xantoobin, xantoob uu ii xantoobiyey. Facadadtuha waa lacag, lacagtii xantoobada lacag buu ii xantoobiyey. Facadadtuhaa waan tiriyey, faidaa hiya 500, mise waa 500. Faqaala wuxuu yidhi markaa: khud qaado milayha, laba jibaarkeedoo kalena qaado. Inta aad qaadatay labadeedna ku darso, maadaama nebigu saddex jeer saddex xantooba uu kuu ballan qaaday. Ayb, baabun alhibatu lilwaladi wazawj. Can Nucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma ana abaahu aabihi ayaa ataa bihi, ataa ula yimi bihi isaga ila nabi, ilaa rasul sal alla alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, waa Bashiire, inii anigu rasuulkii allow naxaltu waxaan u hibeeyey ibnii wiilkayga haadaa kana ghulaaman addoon. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: akulla waladik, caruurtaadoo dhan ma u hibaysay? Akulla waladika, caruurtaadoo dhan naxaltu ma u hibaysay milahu isagoo kale? Qaala wuxuu uhi laa. Qaala wuxuu ihi: farjichu, noqo, noqo, yani ka celi, iga laabo oo wiilkanna ka celi waxaad siisay. Marka riwaayaad kale waxay ku daraysay: ittaqu llah wacdiluu bayna awlaadikum. Awlaadda marka in loo cadaalad sameeyo weeyaano, kii mid haddii wax la siinayo waa in kuwii kalena la wada siiya, haddaan la wada siinayn waa in laga wada daaya. Allaahumma kaasi inuu dee isagu masaariif gooniya iyo waxbarashooyin gooniya iyo uu xisaab gooniya leeyahay mooyaane. Baabu taxriimu rujuuci fi lhiba, wuxuu u baab yahay xaaraamidda la iska xaaraam yeelay in lagu laabto hibada. Wax haddaad hibayso oo uu gacantaada ka baxo oo qofkii ku wareego, qofkaasaa mulkiyey, inaad kala soo noqoto, war waan kaala noqday wixii, Xalaal maaha. Waa ku deeyay warkaas. Qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala nabi sal allahu alayh wasalam: alcaa'idu ka ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisii, kalkalbi, ey buu la mid yahay, yaqii'u ma tagay, hunqaacay, uma dabeetana yacuudu ku laabtay fii qaycihi, fii qay'ihi, matagiisii ku laabtay oo cunaya. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi radia allahu raximah llahu tacaala qaala, wuxuu yihi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa lanaa mathalu sawi, laysa nooma sugna, lanaa annaga, mathalu sawi, tusaale xun, tusaale xun annagu haddaanu mu'miniinta nahay malihin. Alladii haddaba midka yacuudu ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisii, kalkelbi ey buu la mid yahay, yarjicu ku laabanaya, fii qay'ihi, matagiisa ku laabanaya. Markaa mathalkaa xun, qofkaa hibadiisii ku laabanaya, mathalkaa xun buu leeyahay, tusaalaha xun buu leeyahay, eygaas ayuu shabahaa. Dee eygaa shabahistaa xunina tilmaanta muslimiinta kuma jirto, saa darteed yaan la samaynin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.